Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay ka qayb galeen dhallinyarada, waxgaradka, aqoonyaanka iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxau ahaa mid ay ku taageerayeen Eliyas Bedel Gaboose oo dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka sheegay in loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in Eliyas Bedel Gaboose ay ku garab taagan yihiin hoggaanka Jubbaland ee xilligan, islamarkaana uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland sida ay tilmaameen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay garab istaagaan Eliyas Bedel Gaboose oo ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland.
Maanta meesha waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno, taageerno madaxweynaha la doortay Eliyas Bedel Gaboose, inaan soo dhoweyno madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Dalkii aduu kuu baahan yahay, dadkiina aday kuu baahan yihiin, isbeddel baan rabnaa.
Elyaas Bedel Gaboose xaqiisii baa soo noqday iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland deganayd. Waxaan taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa madaxweynaha la doortay sida xaqa lagu doortay Elyaas Bedel Gaboose ayaan si toos u soo dhaweynaynaa. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg u aqoonsato mudane Bedel Elyaas Gaboose oo muddo badan soo halgamay.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa mudane Ilyaas Bedel Gaboose, madaxweynaha doolar dooran ee maamul goboleedka Jubbaland, in dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka u yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu nala qaato. Taas ayaan cod dheer ku sheegaynaa.
Alxamdulilah, markaa shacabkii ayaa fahmay, waxay diideen inay sii socoto, waxay doorteen madaxweyne cusub ayay doorteen oo la yidhaahdo Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw, garabkaadan taagannahay annagoo ka wakiil ah guud ahaan shacabka reer Jubbaland, aad baan kuu taageersannahay.
Waxaan codsanaynaa oo mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaynaa dadka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan mudane Elias Gaboose. Waa madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ka dambeeya oo la dooran doonaa ma jiro.
Awalan waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad madaxweynaha dooran Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa isaga laftirkiisu nin aad Jubbaland kaga soo shaqeeyey min bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, haddana ah nin senator ah. Waan u hambalyeynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, mudan horu soco. Jubbaland waa statekaagii, xaq baad u leedahay inaad hogaamiso.
Axmed Madoobe 13-ka sano uu soo maaragtay Kismaayo jooga, baarlamaanka uu soo saaray waa kuwaas booliiskeena macnihii ku dhex feera baarlamaanka gudihiisa. Marka kuwa u joogana macnihii waa kuwa ayuuto mishaar ku qaato, 6da biloodba mishaar la siiyo macnihi. Marka meeshaas waa stateka ku dhisan mishaarkiisa xitaa in 6da biloodba ayuuto lagu bixiyo. Marka waxaan rajaynaynaa Jubbaland oo midaysan, dowlad loo dhan yahay oo barwaaqo, gobollada ugu khayraadka badan ee ku jirtaa, dhalinyaradeeda dibad iyo gudaha joogaba inay gacmaha isqabsadaan, waxna ay soo saartaan. Dowladda federaalkana awooddeeda inay tustaa la rabaa gobolkaas oo ay iska dhaafto maaragtay social media, ficilka ay tusto dadkaasna dowlad u samayso loo wada dhan yahay oo nidaam ah oo kala dambeyn iyo sharci ah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.